Hiraaboo horta qaac qaata, Shabeellada Dhexe ay qaac qaado, Galgaduud ay qaac qaado, Galmudug oo dhan, Hiiraan iyo Xawaadlow bilad sharaf qaata. Xasan Sheekha idinka yeersiiye, waa madaxweynihii dalka ugu sarreeyey. Jaziira shalay wixii ka dhacay, su-aashu maxay ahayd? Xasan Sheekh muxuu daboolay? Gaalka dil gartiisana sii. Xasan Sheekh horta waa nin aqli badan. Waxa waaye siyaasad xumo wax looga sheega, laakiin Xasan doqonnimo wax loogama sheegayo. Anuu qofka anoo mucaaradku aan gartiisa siiya. War soo dhawaada, fiidiyoga shaargarayna maanta xaasxaasi waa. Anuu weligaan dhihi jira Xasan abti uu leeho, adeer ma leh, reer hooyo uu leeho, reer aabba ma leh. Dad baa been mooda, laakiin madaxweynaha baa xalay qac yeerisa. Horta madaxweynaha wuxuu ku aqli badan yahay, haddaan ku hormaro su'aal isku rarana, dhibaatada reerkiisa ka haysato, sababta ciidankii hubkooda reerka deegaankiisa lagu laaya lala maaganaa, su'aalihii jenaraalku Facebook ka sheegi jiray, weriyaal la qarxi rabo. Xasanna markii hore uu ka baaraandogo wuxuu keensaday kooxaha muxaafadka only, kooxaha wadaniyiintu keen. Xasan qofkii taageersan basa horta la soo dayay meesha, dadka kale su'aalaha waa laga xiray. Mucaaradii muxaafad mahayn su'aaluhu, muxaafad basaa la keenay meesha. Dad dowladda u shaqeeya la keenay. Dad dowladda u shaqeeya markii la keenay, hal weriye oo mursadaha ka soo dhex baxay asuu su'aalihii jenaraalka, ninkaas hor jenaraalka nin ku xiran oo ahaa. Xasan keligiis degaankiisa iyo dadkiisa sababta ciidanka loogu laayo aa dabada loo qaban rabay. Xasan muxuu ku aqli badan yahay marka boyntigaas u imaane? Waaba inkiriyaba meesha dad Soomaaliyeed degan waran Hiiraan ah oo Rajalaqsiya, waaba lasoo afjaraba weriyihii. Hadduu dhihi lahaa waa dadkayga iyo waa deegaankayga, hadduu dhihi lahaa liis waxa qornaa maalin hebel intaasaa la dilay, maalin hebel intaasoo hubaa la furtay, waa isla reerkaada hoose, isla deegaankaada, see ku dhacday madaxweynihii waddankaa tee aad daba socotay? Laakiin waaba lasoo afjaraba, mabihiyaa la yidhiba. Marka Hiraabay qaac qaata, qaata, ku qaata madaxweynaha. Qaac waa idinka yeertay, waa laydin soo afjaray nimayo, adinkaana isku dhigteen. Anu shal markaa idin lahay madaxweynuhu tol ma leh, waa nin hooyo iyo abti leh markaan dhihi jiray, kuwaa yuuqyuuq lahaa waa kuwaas wariyaashii heer caalami maanta fagaarayaasha ku weydiina: war maxay tahay caqabadda Ceeldheer kaa haysato oo Galcadii Masagawaay kaa haysato oo askarigii dhintaa deegaankaada bas ugu dhintaa, askarigii dhintana Galmudug bas ku dhintaa ama Shabeellada Dhexe? Mugtiin haddaad aragto afar askar saf ku jirto Telegram lasoo dhigay, deegaan Heraab waa. Haddaad aragto baabuur gubanayso, deegaan Heraab lewa. Meelaha kale nacladaasu kuma dhicin, waa fayow yihiin dadku, waa bed qabaa, meydad iskor saaran iyo gaadiid gubanaya lagu maayo meelaha kale. Madaxweynihii marka waa aqli badan yahay. Madaxweyne, aqliga reabtiga aad ka keentay waa ku soo dhowaynaynaa, mar kale soo dhowow. Laakiin nin fulaxantiis ma moogo. Waxaa la yidhi nin wacalahoo tuulo joogo, ninkii inuu wacalnimada ku dhalayna lagu xanto, aa ceelay iskugu yimideen. Odigii lagu xama jiray inuu ninkan dhalay, kii wacalka ahaa odigii jugsi. Markaasuu yidhi: maandhow, ceelka iigu ridin, xanta magaalada waa ogtaa, igama dhega yirid. Macnaha inaan ku dhalay in la sheegay waa ogtahuu yidhi, mogta waa u qariye. Maandhow, jugta iga dhaafou yidhi, igama dhega yaride. Waxaa ula jeedaa Xasanow dadka kama dhega yarid, fuleexantiis ma moogo. Xasan waxaa la yidhi weligiis Jalalaqsi ma tegin, waana ku faanyaa. Xasan waxaa la yidhi Xawaadle waa dadka keliyahoo baalashu ku duulo iyo raganimo iyo xaniyo u yeelo, ayagoona necab yahaa la yidhi. Adduunka Xawaadle uu necab yahay, adduunka tolan Xawaadle hayna Xasan ma leh. Adduunkana meeluu ku faani kara maanta Hiiraana ka jirto. Waa kanaa dadkiisii deegaankiisii tiifiyada caalamiga ku hor inkiraayo, wax la sheega kara maaha. Dhooqo waa meeshaas, dhooqo. Musqushii Xasan waa iska duugay Xasanoo. Marka walaalow, ree abtiga hadday tahay cidda maanta dagaal kula gelayso, hadday tahay maanta cidda difaaca ku ah, hadday tahay maanta cidda dagaalkaas aad ku jirtid ood rabtay inaad magaca ku raadiso dhinacooda kaa soo afjaray, oona Xawaadle maanta uuna dhihin Xasan Sheekh ma guul gaara ahaa, naga dhaafa, Shabaabka ha noo joogayaan la sheegin, soo daya dagaalka aan ka baxan, Xawaadle weligiis ma dhihin. Xawaadle waa isxureeyey, magaciina adaa qaatay. Haddana Xasanoo dadka kama dhageerida, Xawaadlihii Hiiraanaad adduunku nacabtaa la yidhi, waad ogta. Maxaa marka haddii aad abti bes leedahay oo oday la waayo, ood Hiiraan bes leedahay oo Galgaduud la waayo iyo Shabeellada Dhexe, walaalow, maxaa marka halkiininoo maanta garabkaada ahay maxaad ku nacda Xasanow? Su-aasha Xasan ha lay weydiiyo, anugu waa weydii lahaa shalay, ragna waa diro, meesha waa joogaa, laakiin bannaankaa lagu celiyo. Waxaa la yidhi mucaarad lama ongolo, laakiin mucaaradka aynu qoray ma sidana, annagu qoray maan sitaa, soo gacantaydu ma caddo. Mucaarad afkaahoo su'aalo degan, Xasanow, saan iyo saan iyo saan iyo meeshaad ku dhalatay, xundhurtaad ku dugnada lagu soo koriyey, abuurrey aadna ari ku raaci jirtay intaanan iskuulka lagu keenin. Walaalo, waadigii dhahay hooyaday laba funaanadii iyo awoodoon midba mar dhaqan jiro, duruufa igu soo korisay, khayr Allaha siiya hooyo suuban. Intaas waad nooga amaal dhacday. Maanta Abgaal waxay leeyihiin la yidhi Habar Gidir oo xilal siiya Xasan aan fashilino, Muuse Suudiya ugu horeeyo, Yalaxow Daa'uuduu kugu soo diray, wuxuu yidhi Xasan Habargidirow keenay, yaa naga dhaafa. Abgaal waa kuwan dhaha Xasan yaa Habargidir maha salaado farqa ugu jiraa. Xawaadlo weligaa waxaas ma ka maqasha? Xawaadlo cunsuri maaha. Habargidiraa wax la siiye, Xasanaan fashilinaynaana ma yidhaahdin. Ayaga naftirkoodaba dantooda ku jirta inay xur noqdaan. Wiilkana da ayagaa dhaloo soo dusha ku soo siday Xasanoo. Marka waxaa la rabaa dadkaad fahmi karto inaad fahanto. Dadkan habeen kastaba ku shiraayo 30 jir noo geeya, yaa Warsangeli yaa Shire, yaa waxay ku shireen Xasan Sheekhaa faraq Habargidir gale, yaa agoonyaraa Shire, yaa waxay ku shireen Xasan Sheekhaa faraq Habargidir gale, yaa Daa'uud Wacbuudhanaa Shire, yaa Xasanaa faraq Habargidir gale. Waxaas annagu hadda ma niraado. Xasan asaa madaxweynihii iyo kii Hirshabeelle iyo kii Banaadir iyo taliyihii ciidanka qaatay ma niraado. Xasan Hiraabo wax walba siyaana ma niraado. Kala dagaalka baktiyaan kuu keenaynaa nimankii oo lugaha iyo gacmaha ka xiran, kuwaad u roonaatay ood xeelalka ku tixdayna markaad Gorgor u dirto, Gorgor meydkeedaa lagu keenaa. Odayaashii Waceysle waxay fadwoonaan yaa Xasan Garguurta waa gaal, waa murtud, yaa dowladdu waa murtud, yaa nabadoonkii Cali Gaafo Xasan Sheekhaan ahee murtudiinta waa iska celihaynay liyin. Weligaa nin Xawaadlaahoo Xasan Sheekh waa murtud dhahaa ma aragti? Xasanow, Ilaahan kugu dhaariya, markhaatiyaan kuu qabsado ummadda Soomaalida horteeda, weligaa Xawaadle dhahaa ma aragtay Xasan waa Hiraab nooleeye, waxaan u dhimanaynaa, ka baxa halgan ha laga baxo, Muqokuri ha laga baxo, Maxaas ha laga baxo, qoryaha ha la duugto, Xasan waa murtud, Xawaadle dhahaa ma aragtay? Haddana ni waana nacabtaa nagama dhega yirid. Marka hadda maantay Hiraab ha lagu xijiyo lamaago su'aal ciidamadii iyo jabkoodii iyo dhibaatadoodii lagaa weydiiyana waa inkira. Waxaa la anuu Hiraabna maahay, Abgaalna maahiye, meeshaa dad Soomaaliya degan weligeyna ma tegin uu yidhi. Afkiisaad ka dhegaysateen, weligay xataa ma tegin oo nin riihiraanana. Marka in adeerow, hadduu xooggii abtigaaya oo ninkii lagu faanaya abtigaaya oo deegaankaad ku dhalatad ku soo korta abtigaaya oo ninka maanta Xasan Hiraab ha lagu xumeeyo uuna abtigaa dhehayn, maxaad abtigaa u necab tahay? Ceel uma qudin weligaa. Hal jenaraalo abtiga wiilka abtiga u ahay inaan noo dalacsiin la dhahaa ma jiro. Kuwii Waceysla Shabaab ka soo cararaad maalin walba aad jenaraal ka dhigtaa. Hal ninoo Xasan Maxameda oo qoyska reer hooyada oo jenaraal ka dhigta ma jirto. Boocay difaac uga jiraan, halganay uga jiraan, dhagaxyo xooray uga jiraan, burdaaray uga jiraan, tarasheentay uga jiraan iyo meelo kale. Waa qolada hooyada ka dhalato Xasan Maxamed. Hal jenaraaloo maanta Xasan Maxamed dhihi karaan khayr Allah siiye wiilkii gabadha inuu dhashay madaxweynaha qaranka wiilwa abtigiisa ma jirto. Saasay taa hadda wiilwa abtigiisay dhahaanoo habar yar soo dhawaabay kuleeyihiin oo ku soo dhaweynaa. Laakiin adigu ma arki kartid Xasanow, maba arki kartid. Haddana su'aashii dhooqada ahayd oo xalay ninkii Murursada ku weydiiyey oo kabaha lagaaga jeexjeexi rabay, Heraabii waxaa la yidhaha dagaankooda oo ma aqaanaa tiri. In adeerow, ree abtiga hadday sida ree adooga Abgaal u dhaqmi lahaayeen, lugaha ku qaba lahaayeen, uu Dabageed intuu dagaal intuu taleefon soo diray uu Cali madaxweyne dagaalka ka bixiyo, oo inta Waara taleefon soo diray Yabar dagaalka ka bixiyo, oo qoloqolo Cabdi Yuusuf iswaco, Riwgaas iswacaan, agoon iswaco, Goodax soo hadlo oo faylaha lagugu dhego, de Abgaalna awalooba dad ahaan iyo deegaan ahaan u jabay. Xawaadlana haddaan jibi lahayn, Xasanoo intaad ku kaadi lahayd Xawaadlii Abgaal haddayna ku qaadin, yaa ku qaadaa? Marka ayagaa ayaa ku dhalay. Xawaadle kaalintiisii waa ka soo baxay, Abgaalna kaalintiisii waa gabay. Waa su'aal caadi oo suuqa taalloon xadgudub ahayn oon garbaash ahayn. Labadii qolood ka dhalatay kuwa kaalintooday ka soo baxeen, kuwana kaalintoodii gabeen. Hadda weriyaashii ama fagaarayaasha kugula weydiina, adna aad ku inkiri. Waxaa la rabaa marka Xasanoo ninkii wax kuu gala qaado. Annagu wax dheeriyo dadkaan nasiib kuma dhehayne. War xataa warreabtigay waxaanay qabteene intaan xaqay u leeyihiin wax dadeed ma rabaan ogaawe. Waxay xaq ahaan iyo beela'aan u lahaayeenay bakaala yihiinba. Maalin walba mid Galcadii mise Gawaay 50 baabuuroo Gorgor lahayd iyo 100 wiiloo Gorgoro kusoo dilo oo Wacayslaha sirqool fuliyaad jenaraal ka dhigaad xil u dhiibi, maxay kuu qabanaan? Markii maanta lagu yaraa nin Wacaysle Ceeldheer ka yimid aad tahee, caqabadda waxay tahay waxaad leedahay ma weligay ma arag mana maqal, anu reejalaqsi ana Xawaadlana. Haddana annigaad nagu faani, haddana kuwaad ka faanaysaad wax siini. Aqligaas ka waran. Kaan ku faanay waa qadshay, kaan ka faanayna waxaan sii qabyaaladii ku qaatay. Xasanu kuma dhigto. Maanta barnaamijkii garbaash maaha, su'aalihii iyo jawaabihii reactionkoodii waa wiilkaasan abtigu u ahay ee riiraan ee Xasan Sheekh ee Xawaadle inaan wax ka sheega ma rabo. Laakiin Muuse Suudiyo Abgaal u weynay ku daba dukadaana waxa leh yaa maad salaadoo keenay, yaa Habargidir, waa Habargidir, waa Heraaba. Adinkaas aragsan, adinkaan wax isku ongolayn. Annagu quumiyad gooniyaa noo khawaariij waa karinay, bakhtigoodiina waa keennay. Laakiin Xasan khawaariijtaan soo raacdayna kuwa ka mid oo xilalkiisii markii kulan dadweyne su'aal la isku weydiinaane Xawaadlow sheeganoo Heraabkii u inkira. Ilaan Heraab wax la sheegan kara maahano, waa golo ceebeed. Waa nin maanta mas'uul oo Heraab sheegan karaa ma jiro, waa ka faana nin walba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii wax la weydiin reer Buuli Burtaan oo kule.
Marka Ilaahay horta waana karaamee. Xasanoo cayaarta naga dhaaf.